Platformka X aynu wada tagno, kadibna aynu ku qorno in wiilkaas ay caawiyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka saaraan Norway.
Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya! Safaaraddii Canada ee dalka Norway ayay u daateen. Kommentiyada iyo qoraalada iyo linkiyada ay dirayaan waxay qaadayeen mataqaanaa dad yahow magaca Soomaaliyeed ahayna wada deeqo. TikTokii, Twitterkii, meel walba waxaa loo kala xiray Omar Barbar si saxa oo aan ka gambasho lahayn. War walaalayaalow, ma waalni. War aniga dadka gacan kuwa iigu dhow baan ka cabsi qabaa, ayuu leeyahay. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa walaalkeen Omar oo xilligan Soomaalidii u kacday, safaaraddii Canada ku taallay, safaaraddii Norway ku taallay ee Kanadiyaanka oo weerar lagu qaaday. Comment baa karbaash mataqaanaa. War maxaa idinka qaldan? Aaway dastuurkii dalka Canada? Ma jabiseen? Fariintii ugu adkeyd ayaa la diray maanta. Ingiriis bay kula hadlayaan. Muuqaalada dhan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin, sii fogeeya oo ka qayb qaata barnaamijka walaalkan lagu gurmanayo. Sii laygareeya muuqaalka, leegla dhac, meel fog gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Ninkii Omar ahaa xaaladiisa waa isbedeshay. Ninkii maantay buu hadlay. Hal daqiiqo ayuu wuxuu soo geliyay 12 video bartiisa gaarka ee TikToka. Wuu cabanayaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey wuxuu, war anigu ma waali, nin Cumar Maxamuud ka soo jeeda beesha reer Mahad oo Cabdulaahi Xarfe la dhaho ayuu yidhi waan ku kalsoonay, intiinaan kale ee ehelka aan ka dhiganayo maba aaminsani buubu taagan yahay. Baasaboorkaygiin idinka iga jeexjeexay. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, maxaa baasaboorka ninka loo jeexjeexay? Far baa halkaas ku godan. Ninkii safaaraddii Kanadiyaanku codsaday, Soomaalidii baa u hilisay. Bal hal mar aynu aragno muuqaaladii ugu dambeeyey ee uu baahiyey Omar iyo sida Soomaalida ay weerarka ugu qaaday safaaraddaas. Waa kuwan horta qoraaladii Soomaalida maanta iyo mataqaanaayey fariintii ay direen in ay yihiin dad aan walaalkood la dhibaatayn karin haddii ay jiraan qurbaha. Bal Soomaaliya, intaas bas maan isugu hilana, waddankeennii ku dhisano. Waxaa ku jira reer Hargeysa, reer Burco, Xamar. War shanta Soomaaliyeed looma kala harin. Bal waa kaasa midnimada iyo wanaagga iyo qofka walaalkeena markuu dhibaatoodo waddankeenna maan u gurmana. Marka maxaa inaga qaldan? Waxa inaga qaldan waa siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ah ee shisheeyuhu ku shaqaysanayo oo aan ogolayn Soomaalida inay mid noqdaan. Bal hal mar aynu aragna safaaraddii Canada ee Facebook waxaa ku dhacay maanta. Muuqaaladana waxaa duubay dhalinyaradii oo Ingiriis ku hadlayso oo qabiil kasta leh. Waa Isaaqow, Diray, Daarood, Ogaadeen, Hawiya, Balaayo, Majeerteen, Harti, war looma kala harin. Garre, mataqaanaa, Ciise, Ingiriish baa lagu wada hadlaya. Waxaana leeyahay ka kacas dowladdii Canada aaway dadkiisi, dadkii ugu dhawaaw ninkan ka cabanaya dhibaatada haysata. Ninkan waa dadkii ugu dhawaaw uusan ku kalsoonayn. Hal nin oo Cumar Maxamuud reer baadu ku kalsoon yahay, dadka kale ma rabo uu aad iyo aad. Haddaba waa kuwan ayagana.
Qof walba daawanaya, waxaan ka codsanayaa ciwaankan aad ujeedaan waa ciwaanka ugu weyn ee dowladda Canada ee ku leedahay platformka X, horena loogu aqoon jiray Twitter. Qofkii yaqaana platformkaas, fadlan soo dejiso. X baa la dhahaa, soo dejiso. Markaa soo dejisadna, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaa intaa platformka tagtaan aada hoos commentiga ugu qortaan: "Fadlan caawiya wiilkaa la dhahayo Cumar Siciid Cumar ama loo yaqaano Omar, fadlan caawiya." Waa adiga daawanaya mas-uuliyad ku saaran. Halkaa aynu wada tagno, platformka X aynu wada tagno, kadibna aynu ku qorno in wiilkaas ay caawiyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka saaraan Norway oo ay ku celiyaan Canada. Fadlan intaas waa inta ugu yar cala aqal aynu samayn karno. Qof walbo i daawanaya, fadlan platformkaas tag. Haddii uu kuu dejisan yahay, waa kuu dejisan yahay, kuna qor "Help wiilka la dhahayo Omar, fadlan caawiya Omar, fadlan caawiya Omar." Aynu commentigooda kala daano wax walba ay repost soo dhaheen, wax walba ay soo dhigeen, kulli waxaan ku yidhahda aan saa ugu daadano. Fadlan Soomaaliya, wiilkaa daawashada nooma baahna, inaynu garab istaagno nooga baahan. Waxaan ku garab istaagi karnana waxa weeye waa adiga oo intaad tagtid meel walba oo social media platform ay ku leedahay Canada, aynu ku qorno in wiilkaas sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama uu yahay muwaadin wadankaa ka tirsan oo baasaboor Canadian haysta, inay meesha ka saaraan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan, fadlan aynu ciwaanadaas aynu fadlan iyagana aynu, maxaan ku idhahdaa, ugu share garayno muuqaaladiisa iyo kulli wax walba aynu ugu share garayno. Marka saasaa idinka codsanayaa.
Maxamed Cabdiqaadir iyo ina Calimaad iyo Casiiso Iyo Qaalib iyo Aamiin Muuse, waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in ay clone gareeyo oo wejigayga la bedelo si ay iigu shaqaystaan. Way badan yihiin, waa la isku wada xiran yahay. Walaashay baa ku jirta, Ikraan Cumar Tille, eedaday baa ku jirta, Aamine Xuseen Guure. Waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay. Lacagta anigu aan sameynayo la iga sameynayo bayna rabaan inay share gareeyaan kulligood. Markay finaanada xayeysiiyaan, qofka clone-ka ah finaanada u xayeysiiyo, wuxuu xayeysiiyo, dhudhudhudhudhu, lacagahaas la kala googosanaya. Meeshaan aan joogo, xaruntan ayaga kiraystay, lacagtoodii bay ku bixiyeen. Intaasoo dhan lacagahoodii bay isku dardarsadeen. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Qof baa la qabanayaa, falagaa loo tuurayaa, dharar intaas baa laga sameynaya laleeyahay, million dollars baa lagu dhufanayaa. Ma fahanteen? Marka million dollarkii baa laisku haystaa, ayagii baa isfahmila. Hadda Maxamed Cabdiqaadir baa irdiyey in Nuur Dirir ma usoo geli karaa, ma iisoo geli karaan ku iri. Cuntadoodiina waan diiday, ma cunayaan ku iri. Ha i kaxeeyeen makhaayad Soomaaliyeed, ha i geeyeen, wax waa ka cunayaa. Makhaayadda Soomaaliga hala igeeyo, wax waa ka cunayaa. Magaalada hala isoo wareejiyo, waan aadaya, waan raacaya. Laakiin qof aan waalnayn oo saa idinkugu sheekeynaya baa lagu leeyahay waa waalaya. No, wiilkiisa kiyare alla quruxsanaa qaaday, ma isweydiisan? Guuleed Simba hees dambe uu soo saaray ma isweydiiseen? Isweydiiya waxaasoo dhan, xisaabtaasoo dhan isku geegeysta. Cali Najiib, Najiib Alfa, ma isweydiisaan xagee ka baxa? Waxaasoo dhan isku dhufdhufsada. Sharma Boy habeen walba waa laga qabta, waa la celceliyaa, kakakaka, xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar malyuun buu furayaa, mar malyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan. Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan, awood. Ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan. Laakiin maaha aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen budgetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto, ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo, Khaatumo inuu qabto Jaamac Kadiye sida biliga loogu tuurtay.
Markay halkaasi joogto, marka aniga aragtidayda, war niman yahow, ninkaa waa hadlayaa, ninkaa nin miyir qaba weeye, ma xanuunsana. Isagaaba afkiisa kale, war ma xanuunsanayn, waa la haystaa. Aniga markaan dadkaan ka marka hore ninkaan inuu waalwaalan yahay baa u qabay. Markaan ka haray, markaan baaritaan sameeyey, baasaboorka ninkan waa la jeexay oo rag baa shirqoolay. Hala baara raggaas. Dadka ugu dhow hadday yihiin waa dadku ka cabanaya, dhammaantoon waa in xabsiga la dhigo. Cadaalad buu ninkan u baahan yahay. Soomaaliya ninkaasa loo hiliyo oo quraan ninkaasa la saaro. Eheladiisa anuu ku jira. Maanta waa inaan fadhiga ka kacno. Ninkaas dadka ugu dhoweeya faamilka ah ee meeshaas ku jira ha gaaraan. Kuwii isaga wuxuu ka cabanaya day waa eedadiis, waa walaalkiis, kuwaasuu ka cabanaya. Kuwa ha laga dhex qaado horta, kuwaas laga kaxiyo bataatanba, kuwaas yaysan ninkaas aysan la istaagin. Dadka uu leeyahay oo ku kalsoonaya ha loo gooyo, isaga ha loo fuliyo wuxuu rabo, isaga wuxuu rabo ha loo fuliyo. Ma waalin buu leeyahay ninku, waa runtiis. Ninkaan ma waalna, waxbuu ka leexanaya, waxbuu sheegaya. Booliiska markuu yimaadaan suul hadlaya ujeedeen. Safaaradda Kanadana waa inay gaarto fariintaasna gaarsiiye.